Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ujeedka safarkooda uu ahaa sidii ay ku gaari lahaayeen magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa halkaasi la sheegay inuu kaga qaybgeli doono xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo ku martiqaada xafladdaasi qaar ka mid a madaxda caalamka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxaa qoraalka lagu sheegay inuu kulamo duceedyo la qaadan doono hogaanka dalkaasi iyo madaxda kaleente ee dhiggiisa ay kasoo qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka, isaga oo kala hadli doono danaha wadajirka ee kala dhexeeya dalkeenna. Wafdiga madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka ee madaxweyne Yoweri Museveni waxaa qayb ka ah wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan, marwada koowaad ee dalka Zaynab Cabdi Macalim, la taliyayaasha madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka, sida lagu sheegay qoraalkani kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa sidoo kale la filaya in mas-uuliyiinta uu halkaasi kula kulmi doono ay qeyb ka yihiin xubnaha ka socda dalalka Afrika ee lagu martiqaaday kulanka, sida lagu sheegay qoraalka. Maxamed Ciise, Hirshabeelle TV, Muqdisho.